Waxaa weye Maxamed Jaamac Cali baa la yidhaahdaa. Ciidanka ammaanka oo ah Somali State baanan ka tirsanahay oo aniga magacaygu waxaa weye Maxamed Jaamac Cali baa la yidhaahdaa. Ciidanka ammaanka oo ah Somali State baanan ka tirsanahay oo aan madax u ahay.
Maxamed, gaari baa la sheegay in la dhacay. Yaa dhacay gaarigaas isaga? Xaggeesa laga dhacay?
Gaariga waxaa laga dhacay magaalada dhexdeeda, caawida gudaheeda laga dhacay. Niman dhalinyaro oo jiri ah oo aan meel kala yihahdo maamulba ka tirsanayn oo shacab caadi ah baa dhacay baabuurka.
Laakiin waxaa laydinku eedeeyey inaad gaarigu adinku lafahaantiina xubno ka tirsan Somali Central State ay dhaceen. Maxaa ka jira arrintaa iyada?
Arrintaas waxba kama jiraan. Somali State ciidankeeda iyo maamulkeeda midna ma dhicin. Ciidan waxay ahaayeen niman shacab ah oo tuulada magaalada joogay ahaayeen. Baabuurka markay dhaceenna waxaan ka war helay adigu hal saac kabacdi baan ka war helay, anigoo wata dhowr ciidan ahaa ka daba tegey, waxaana kusoo qabtay meel xuduudda Etoobiya ah.
Maxaad ku caddaynaysaa marka in Somali Central State aanay lug ku lahayn falka isaga?
Waxaan ku xaqiiqeynayaa Somali State ciidankeeda aniga madaxu ahaa, wuxuu joogaa gurigiisii, gurigii joogay meesha madaxtooyadii jooga ciidanku. Dhammaantiisna meeshaas ciidanka raacdeeyey qayb kamid ahay ahayd, laakiin ciidanka dhacay ma ku jirin ciidankaas.
Marka Ahlusunna Waljamaaca gaariga soo qabataa nagu maqaala ah, adinkuna waxaad sheegaysaan in Somali Central State ay gaariga gacanta kusoo dhigtay. Maxaa ka jira arrimahaas iyaga?
Taasi waxba kama jiraan walaale. Waxaa weeye Sunna Waljamaaca kuma jirin madaxdeeda iyo askarteeda iyo maamulkeeda midna sida kuma lahayn wixii raacdeeyey. Aniga oo wata ciidan 7 nin ah ayaa raacdeeyey. Subaxnimadiina waxaa iga daba yimid baabuur iyo 5 nin oo kalea iga daba yimid. Kii baabuurkaan uga daba tagnay baan kasoo qabanay. Sunana shuqul kuma lahayn, waxba kama quseynin hawshaas, mana ay dhicin ayagu, mana ay soo qabanin.
Waa tahay, raggii gaariga dhacay ee aad soo qabateen xaggee bay joogaan haatan?
Ciidankii magaaladay ku dhex jiraan.
Maxaa wax maxkamad iyo wax lamid oo lasoo taagay miyaanay jirin, maadaama ay gaari dhaceen oo magaaladina aad maamul ka tihiin adinku?
Hadde annaga maamulka iyada weli ma xoogeysanin, macnaha station wax lagu xiro iyo maxkamad iyo heerkaas weli maanaan gaarin nimankii, laakiin magaaladay joogaan.
Marka kolley sidaan ka warqabno magaalada adinku maamul ahaan waad u joogtaan, laakiin waxaa idinkaga awood sarreeya amaba idinkaga madax sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Miyaydan kala kaashan arrintan iyada mise aysan u gudbinin?
Waan u gudbinay inay maaragtay arrintaas wax ka qabtaan baan u gudbinay, laakiin weli ayaga tilaabo cad kama hayn.